Kadib shir jaraa'id uu maantii ku qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe ee Soomaaliya, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhulka inta badan muranku ka dhasho oo dadka iyagoon la socodsiin maamulka ay kala iibsadaan, islamarkaana mararka qaar ay ka dhacdo in dhibaato ay ka dhalato arrintaasi. Waxaana gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb uu tilmaamay, islamarkaana uu kaga hadlay shirka maantii uu ku qabtay xafiiska degmada, in lasoo wargeliyo maamulka degmada inta aan la kala iibsan dhulka, maadaama maamulka magaalada uu xaq u leeyahay inuu la socdo cidda dhulka iibinaysa iyo sidoo kale cidda laga iibinayo.
Kadib markii magaaladan loogu dhawaaqay magaalo madax inay tahay, waxaa soo baxay isqabqabsi badan oo dhulka ka taagan. Awalna runtii amni darrada Soomaaliya ka dhacda inta ugu badan waxa weeye dhulka. Marka dhulkii waxaa yimid taxajur badan oo layska xaraystay dhul badan oo aan dhaweyn. Sidoo kale waxaa yimid isqabsi badan oo dhulkii la isku haysto. Marka arrimahaas arrimo ku saabsan ayaa maamulka ka fariistay iyo bilicda magaalada sidii loo hagaaji lahaa oo loo soo celi lahaa. Marka dhulka waxaa laga qaatay go-aanada soo socda. Kow, dhulkii sharci ah oo dad iska leeyahay oo safraloog leh, waxaa la rabaa haddii uu bannaan yahay oo uusan hadda dhisnayn, qofkii lahaa inuu dhisto. Sidoo kale dhulkii dhisan oo magaalada weliba fiyaalaheeda ku yaala, qofkiile waxaa la rabaa inuu nuradeeyo, rinjiyeeyo, quruxsado si bilicda magaaladu ay u hagaagto.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale ka hadlay dhanka ammaanka ee caasimadda gobolada dhexe ee Dhuusamareeb. Waxaana gudoomiyaha uu tilmaamay ciddii lagu qabtay iyadoo ku guda jirta falal amni darro, islamarkaana ciidamada ammaanka ay wax ku gaarsiiyaan, inay keli ku noqon doonto khasaaraha soo gaara, sida uu hadalka u dhigay.
Haddana amnigu waa sugan yahay sida looga shaqeynayo maalmahan oo ciidamadu ay u howlgelayeen, hadday yihiin booliska iyo nabad sugidda iyo ciidamada qeybta 21aad oo milatariga, intuba isla shaqeynayeen. Dad badan oo isbaaraystayaal ah waa lasoo qabtay. Haddana amnigu waa sugan yahay insha Allahu. Dadweynahana waxaan rabnaa inay ciidamada la shaqeeyaan, amniga ay wax ka sugaan. Qofkii wadada soo istaaga oo ciidamada la isku daya inay amarkooda qaadan waayaan, wixii gaara waa asaa ku keligiis. Waxaan u sheegaynaa qof walbaaba inuu ciidamada amniga uu la shaqeeyo. Qofkii amni darro iyo qalqal wada oo dadka dhibaateynayana, wixii soo gaaro oo ciidamadu ka soo gaaraan oo ciidamadu ay soo gaarsiiyaan, jeebkiisa waay, cid loo raacanaya male.
Tan iyo markii degmadu Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay noqotay xarunta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaa ku soo badanayay dhulalka la kala iibsanayo, iyadoona sidoo kale qiimaha lagu kala iibsanayo dhulalka ay ahaayeen kuwo aada u sarreeya. Maxamed Cabdiweli Taaxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.